Asalaamu calaykum. Fidiyan waxaan u duubayaa Farxiya, Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeygu qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saas u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baati yaroo xagan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baan ku wada jirnaa. Marka waxaan
Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaaga Qoyska ah lagu baratan wararka ugu dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fanaaniinta caanka ah Sumaya Tusmo iyo Farxi Kabayare ayaa waxaa ka dhacay khilaaf u dhexeeya labadooda, khilaafkaas oo ah in Safiya Tusmo ee maalintii shalay ahayd sheegtay in sawir ayada ay kula jirto fanaanada caanka ah Farxi Kabayare oo qabto garan uu hayo ninkeedii hore oo lagu magacaabo Cabdi Ciise. Dhanka kale, Farxi Kabayare oo muuqaal yar soo duubtay barkeeda Snapchat-ka ayaa waxay ku sheegtay in ay arrintan ay dhameysay 2 isbuuc ka hor ayna la hadashay Cabdi Ciise. Dhanka kale, Farxi Kabayare ayaa sheegtay in Cabdi Ciise uusan haynin sawirka Farxi Kabayare oo qaawan, laakiin wuxuu sheegay in ay sawirka hadda kahor usoo dirto Safiya Tusmo ee ayadana haysato. Farxi Kabayare oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay ugu digtay Safiya Tusmo, ayada oo sheegtay in qalad hore ay ka gashay eena isku dayin inay mar kale qalad labaad ku gasho, qaladkaasi oo ah in sawirka ayada iyo Tusmo oo qaawan ee baraha bulshada ku faafiso.
Asxaabta reer social media, reere update u joog, maxaa cusub? Maxaa ceebahoo cusub? Yaah, life iyo nolol aan maxaa ceebahoo cusub aan ahayn ma lihdina. Waa idin salaamayaa inta samaha jecel. Marka hore waxaa soo hartay inta inay wax ogaato jecel, inta inay wax ogaato jecel aan noo soo hartay. Arrinta Safiya Tusmo aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay, xalayna ay idiin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idiin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhammaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg kagara kagar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji aan ahoo madax yare inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo ma aragtay respect inaan respect gareeya iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo, habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagii habeen horaan wada hadalnay, cafiye igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusmo waa cafiyey, walaaltinimo aan u cafiyey, fanaannimo aan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay annagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Waxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah, haddii lacalla ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waktiga ayada ah waxaan ka fekeraynay markaan saa leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, Waxaan, ma aragtay, ii sheeg, aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tidhi habaryar, waa cafiye, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiina markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiri oo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakhti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa haayo oo keliya Tusmo. Marka jinni ninka keenaa bixiya. Sawirkaa qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga wax aan ka hadleeyey iyo xarashuu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay: picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idin sheegay. Tusma waa cafis, muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey. Hal marow qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo. Laba mar yaa iga qaldamin, maray iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin oo afeef. Cabdi Ciisena, Tusmo si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa safe aan ka ahay. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawiriga ma hayo, sawirkayga adaa hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason uu sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen ma ihi, tii lacagta u diri jirta ma ihi, taw sukaansaaya ma ihi, taw ku baadaaya ma ihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo ma ihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haaya, yow kaa bixin. Marka muhiimaddu waxay tahay hadalkan inaan sii dheereeyo mar raba. Waxaan ku hadlooyay waa Snapchat. Muhiimaddu waxay ahayd inaan Tusmo ka dhaadhiciyo, wada jirna aad igala dhaadhicisaan. Hawshaan 2 wiigaan ku jiraa, waa hawlaan soo dhameeyey, waa shaqadan. Picturekaasay clipkeedii ku jiray saakay. Waxay tiri sawirada iga maqan iyo howlaha iga maqan oo haayow ka mid yahay. Kaygu kuma jiro, Tusmoy. Tusmoy, kaygu kuma jiriyo. Waa ka soo adeegtay dhinaca Cabdi Ciise, waa ka soo adeegtay dhinaciisana safe aan ka ahay. Sawirkaygii maba haayaba Cabdi Ciise. Waxyaabo kaloo badan waa loogu tegey, laakiin sawirkaygi may, sawirkaygi may. Marka sawirkaa haddaan media ka arko, Tusmooy, waa mar saddexaad, mar afraad aan ka afeefanaa. Maraad qalad iga gashay, mar labaad ha iga gelin. YouTube layaa ku xiran taha la yiri iyo dadaan macno badan samaynayn. Picturekayga haddii laga helo oo media lagu arko, qofka keliya haystay oo bixiya waa adiga. Very simple. Waan idin salaamaya. Waxaan u jeedaa Snapchatkayga luuqa dhilooyin badan, shuubooyin badan oo ii soo qoraayo: "Cabdi Ciisaha waad ka baqaysaa, haa, Tusmaa dumara oo aad rabtaa inaad ku shido ama aad la dagaalanto." Naayaadii dhegaysta, shuubooyin badan iyo qasiisiin badanoo waxaa jira aanan isxaan Tusmo u samaynayn, inay dad ku diraan ma ahe, aanan isxaan u samaynayn. Wax ma idiin sheegaa? Qof kasta oo caqli la hadalkan ku hadlayo fahmi kariyaa. 2 wiigan ka shaqaynayay picturekaas inaan meel ku soo ogaado. Cabdi Ciise ninka la dhahaayo waa shee ku aaminta, shee ku aaminta, saan ku aamina anaa aqaano, saan ku aaminay, saan uga adeegta anaa aqaane.
Shuubanyow, iga dhammaada oo ka baxa oo qabyaaladda igala taga.
Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barteen wararka u dambeeya barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan daano cusub subscribe dheh. Ramadaan mubaarak.